Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. War deg dega ayaan wadaa. Waa war maaragtay inaa la gaarsiiyo u baahan ree Hiiraan. Caawa oo kale ree Hiiraan hiilay u baahan yihiin. Waxaan ka codsanayaa qofka warkayga soo gaaro in maaragtay warkayga uu meel walba gaarsiiyo. Waa xaqiiq, waa hubaal, way ka warqabaan ciidamadu inay soo gudbeen. Xataa waa ogyihiin ciidanka webiga jiinkiisa jooga, way ogyihiin. Ragga qaarna waa la wadaagay oo saraakiisha ah, ayakana way iisii xaqiijiyeen. Ogustii ugu badneed oo iskala qaybisay oo saddex jiha isku kala qaybisay ayaa maantay galabta webiga caawa ka goysay, galabta maqribkan ka goysay meeshii Jicibow la dhihi jiray. Haddeertaan aan la hadlayo saacaddaana waxay joogaan Beera Yabaal. Waa lasoo hubin karaa, qof kastana waa la weydiin karaa. Qayb kalea waxay u socotaa dhankan Beledweyne xaggiisa u jihaysatay, laakiin kuwaas waa loo diyaarsan yahay, waa la ag joogaa. Xataa kuwaana laga warqabaa oo la ag joogaa hareeraysan ayaku, laakiin waxay isleeyihiin maaragtay isheeg meesha awood iyo cudud ku maray isleeyihiin. Waxoogaa niman badanay iska dhigayaan. Waa adiga rag badan sida la igu sheegay oo dhowr boqol gaaraaye, 100 gaarayay xoogaa. Ma badna, aada uma sii badna, ayaana ogus maaragtay afkayga waa badan yihiin ku dhihin. Nimankaas ayaka ah caawa waxaan rabaa raggii ayaantaan oo dhan meelaha iska soo sawirayo tirada badnaa caaway inay u diyaar garoobaan dagaalkaas berri subax nimankaas lagu qaado, wax alla waxay wataanna laga qaato. Aan rabaa raggii Jacfar lahaa, Cali Jeyte lahaa, nimankii Abgaal Cismaan oo Shabeellada Dhexe joogay, caawa baabuurtiinna waxaan rabaa qayb ka mida inaad soo dirtiin oo aad u soo dirtiin dhankan soke. Nimanka ujeedkoodu wuxuu yahay inay waddada Buulo Bardo iyo webiga waddada Buulo Bardo ay arbushaan ay rabaan. Arbushaad waxaan hayna uma socdaan, awood kalena male. Anaana idiin hubiyey oo xaqiiq weeye warkaas, qof kalena ugu laaban maysid. Jiciba waa degan yihiin Xawaadloo dhan, waana la iswaraysan karaa, waa lasoo hubin karaa warka Xilguntade. Barta Beera Yabaa la yidhaahday hadda aan kula hadlaya fadhiyaan, waxayna ka gooyeen webiga meesha la yidhaahda Jicibow. Nimankaas ayaka ah yaa la isku dhigan. Waa niman wax damacsan oo arbushaad u socda, oo arbushaad xoogla u socda. Waa niman baajinaya. Ujeedkooda iyo danta ay wataana wuxuu yahay inay dagaalkii uu shalay Cali Jeyte ku dhawaaqay, uu yidhi waa xuwilaynaa ogus oo halkaasi Ceelbuuran u fogeynaynaa oo waa ka kicinaynaa waddankaas. Ujeedku wuxuu yahay inaan lagu duulin halkaas, ciidankuna halkan soo aado, xabadda halkan ka socoto ay rabaan. Ujeedkoodu waa saas oo dhan. Iyo maaragta dagaalkaas xagga inaan lagu degdegin, kuwii kala tabar ma hayaan. In dhulkaas la qabsado oo nimankan meeshaas looga guulaystay diidan yihiin, laakiin ciidanku waa kala go'aa, wuuna kala go'i karaa. Halkaa nimankan ayaka ah oo webiga lagu celcelinayo, webiga yaa loo dayn, ha la tallaabo nimanka, ha lala galo dhulkaas, ha layska dhiciyo. Tabar ma hayaan, waa wiiqmeen, waa arbushaad keliya waxay meeshaas u yimaadaan webiga usoo goynayaan. Webiga meeshii kasoo goyn jira aniga Jicibow in la degan yahay oo sidii waagii loo degaana u malaynayay in la banneeyo ma ahayn. Qaladayna ahayd Jicibow in la banneeyo, in dufaac adag laga xiro oo saldhig laga dhigaan rabay aniga. Caawa warkaygaas soo xaqiijiya. Hiiraan gurmaday u baahan tahay, dhan walbay gurmad uga baahan tahay, waana laga agdhow yaho, waa la soo gaari karaa, daqiiqadaa lagu soo gaari karaa. Warkaygaasna waa la hubin karaa. Haddii nimankii diyaaradaha caawa intay duqeeyaan meesha la yidhaahdo Beera Yabaal ay qof kale oo Soomaaliya ku dhacda, anaa dembigaas yeelanaya. Ayakiyaa dhooban, ayakiyaa ilkaha ka maraya. Ha la duqeeyo, dhulka ha lala dhaco, afarta koonana ha looga yimaado. Markii dhulka lala dhaco diyaarad duqayso, diyaaradda hameen madooba wax arki kartaa, weliba way arki kartaa. Wallaahi bilaahi tallaahi way ka buuxaan. Waa dhaarta caawe, waa kuu dhaarta, waa kuu soo xaqiijiyey. Waxaa weeye barta ay webiga ka gooyeenna waa kuu sheegay. Jicibo way isticmaaleen. Ciidan inuu joogaan u malayn jira aniga Jicibow galabta caawa ka hor maba ogeynba Jicibow in laga tegey, laakiin Jicibow nimanku ka gooyeen Xil Guntado markii la yidhi, waxaa xaqiiqsaday Jicibow inaan ciidan kala joogin. Nimankiina bartaasay joogaan. Meeshaan la yidhaahdo Buulo Bardayna ku dhowdaa meeshay joogaan oo Beera Yabaa la yidhaahdo. Buulo Barde wax dhaaxaa uma jirto, 20 kilomitr, 15 kilomitraa la igu sheegay inay u jirto. Anugu dhulka si fiican uma kala aqaano, laakiin nimankaa loo diyaar garoobo. Aawa raggii halkaas ahayaan dalbayaa caaway oo tirada badnaa, ha laga diirta waxay wataan. Nin walba wuxuu ka furta asagaa milkiyad u leh, cid laga ka qaadaysana male. Nimanka ha layska dhiciyo caawo. Tol haddaan ka dhashay, ha loo yimaada nimankaas meeshaas webiga soo dhaafay. Sidii maalintii Jicibow ha loo galo. Dagaal dheer ma noqonayo dagaalkan. Wayna barteen dagaalka Hiiraan iyo dagaalka maaragta reer Hirshabeelle, way barteen nimankan.
Beerkaa laga xashiraya caawo, qodhin iyo xeradiin iyo ilkin iyo aaqirkiin.